Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa inoo haya wariyeena Cismaan Axmed Hufane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo socdaal kuurgal ah kusoo gaaray magaalada Beledweyne ayaa la wadaagay bulshada iyo maamulka heer degmo iyo heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle sida ay uga go-an tahay hay-adaha heer federaal samata bixinta dadkeena dhibaataysan iyo xal u helidda masiibooyinka dabiiciga ah ee kusoo laalaabta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa qiimeeyey gacanta ay ka geysteen guddiga gurmadka qaran ee fatahaadda oo xukuumaddu ay usoo xil saartay yareynta khasaaraha iyo isku dubaridka howlaha gargaarka degdega ah, isagoona bogaadiyey midnimada iyo isgarab istaagga ay muujiyeen dadka deegaanku. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray hay-adaha dowladda ay qusayso dhammaystirka qorshaha ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah, kaas oo xal waara u ah dhibaatooyinkan soo laalaabtay ee galaaftay nolosha iyo hantida dadweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladaha kasoo jawaabay qaylo dhaantii ku aadanayd musiibadan, kuwaas oo ay ugu horeeyaan shacabka iyo xukuumadda dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhiirigeliyey dadaalada isku tashiga iyo samafalka ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka bilaabeen guud ahaan magaalooyinka dalka, jaaliyadaha iyo goobaha shaqada, kuwaasi oo lagu gurmanayo dadka ku nool magaalada Beledweyne ay saameysay fatahaadda ku dhufatay.